Waxaa galabta ilaa caawa magaalada Hargeysa ka da'ayay roobab waaweyn, roobabkaasoo weli aan loogeyn khasaaraha ay geysteen. Hadda waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaanu dadkaan weydiin doonaa bal roobka iyo khasaare intuu leegyahay.
Jawiga maanta alxamdulilah wata ilaa maasha Allah weeyaan. Dee roobka maanta dee nimcadii soo badantay, nusqaantii soo badantay, laakiin waxaan mar walba waxaan rajaynaya inuu Ilaahay nimcadiisa badiyo.
Markuu da'ay adu xagaad ku sugnay?
Anu jaacadda Hargeysa ku sugnay, afar saddex nin ila socda jaacadda Hargeysa laga sugnaayeen, jaacadda ku sugnayd oo dee danab badan uu lahaa, dee waa kaa.
Danabkaasi wax waxyeelo miyaa lagu sheegay?
Weli maan maqan, laakiin dee demiska waan arkayay, laakiin Allah wax waxyeelo soo gaadhsiin lama tuso. Dee Allah khayr, Allah khayr ha ka dhigay.
Adiga roobka saas ku tihi?
Wallahi anu waan sogol leh, inkastoo nin buuraan ahay anugu, haddana biyaha waa yar nacbay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay baa nimcada keenay. Muddo 3 cisho kuleel baa jiray saayida oo cimilada kulba isbedelasay, laakiin alxamdulilah waa roob nimcadeed, roob nimcadeed baa daayay oo xooliyo dunya midna layn.
Adiga roobkan da'ay galabta ilaa caawa da'ayay muxuu kuula muuqday?
Wallaahi anigu afartii barkii baan iyaa masaajidka aan aduu saddexdii galabnimaa masaajid galay, shantii lixdiina waa ka soo baxay masaajidka, laakiin wuxuu ila muuqday roob wanaagsan oo saasaadda marka la eego.
Wallaahi walaal, waa maasha Allah, waa nimco, laanna dad baan haysanba roobkaa Ilaahay inoo shubaya iyo dalkeennaa barwaaqaysan ee nimcadu fadhido. Markaa Ilaahayna siiyey oo noo siyaadi baynu leenahay.
Wax dhibaato la sheegayo miyaad maqasha?
Ilaa hadda maynaan maqan wax dhibaataa. Ilaahay idankii Ilaahayna inaguma sababo wax dhibaataa. Kii lagu qaboobee lagu barakooba Allah inooga yeelaan idin leeyahay insha Allah.
Waxaad nooga warbixisaa bal roobka ilaa galabta ilaa caawa da'ayay siduu ahaa?
Roobku waa maasha Allah, waa lagu diirsaday. Kulaalkii maanta wuu naga jabay. Waxaa dhib keliya dhibaato badan maanu maqal, gaadiidka oo jaamkiisa iyo ciidankii waddooyinka oo meelaha qaarkood ka yara maqan, laakiin dadaal badan baa muuqda. Wax dhibaataa oo roobku meel uu ka geystay maan maqal. Meelo badan baan lug kaga soo maray. Anigu caawa gaarigaygii ma wato, waxa jaamka darteed gurigaygii baan ku soo xareeyay, lug baan socdaa, baasanjar baan baabuurtaan raacaya. Marka waxa weeyaan wax dhibaato kale ma laha.
Markaa maad ka baqayn adoo gaadhiga ay ka yimi inuu roobku kugu helo waddada?
Wallaahi waxaan isleeyahay aad iska qabowdid, kulaylkii maanta kugu dhacay aad ka qabowdid baan isleeyahay. Maasha Allah, dee waa biyaha cirka waaba barake.
Roobkii adigu saas ku tihi?
Roobkii anigu waa isku fiican, waxbaan baan ku beertaaba anigu, beero meel yaroo baan beeraha baan ku samaystaaba, biyahan qabsada anigu. Dadkan biyuhu ka cararmaya, biyaha meel ku qabsada, biyaha laga faa'idaysto, dee ha la dadaalo.
Waxaan kaloo la xidhiidhnay taliyaha howlgelinta ciidanka dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu noo sheegay inaanu roobkaasi wax khasaare aanu geysan marka laga reebo danab ku dhacay dhakhtarada ka mid a magaalada Hargeysa, oo kaasina aanay cidna waxba ku noqon. Anigoo Fahad Shakiiba iyo sawir qaaday Ridwaan oo idin leh, wixii ka soo kordha roobka waxaad kala socon doontaan MMTV.